Bismillaah. Qaar ka mid ah dalaaliinta ku nool magaalada Nairobi oo qaati bilaahi laga taagan yahay, hadday ahaan lahayd dadkii deegaanka, hadday ahaan lahayd dadka dadkooda safarada kaga yimaada, kadibna qaar ka mid ah dalaaliinta la wadaaga amba la xiriira, kadibna weydiiya haddii uu bannaan yahay laba qoli fadhi, saddex qoli fadhi, afar qoli fadhi, qoli fadhi, kadibna yidhaahdo waan haynaa, waanu kusoo tusaynaa. Gabadhan ayaa ka mid ah dadka cunaha uu kala go'an yahay ciilka iyo carada ay u qabto qaar ka mid ah dalaaliinta ee been hawaaska ee dhiig miiratada. Aniguse maxaan kala kulmay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, cunugan yarkaa kuu muuqda ee halkaa jiifa hamoodin inuu yahay meyd, laakiin meyd wax ma dhaamo. Waxa sidaan yeelayne waa naagtii asaga lacagta ku qaadanaysay ee u shaqaynaysay. Maandooriya noocee ayse siisay? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi digniinta watana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa ka warbixiyey shaqo la'aanta dalka ka jirta, gaar ahaan da'yarta ay la tacaalayaan shiidka iyo busaaradda ka jirta xilliga ay bilaabatay, cidda sababta u ah, muxuuse ugu talagalay dhalinyarada. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, dukaankan kuu muuqda waxaa dhac u geystay ninka Kenyaanka ah ee koofiyadda xiran. Hanti intee la eg ayuuse gabadha ka qaaday, ayaduuse lafaheedii miyay kaga badbaaday? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagta iyo sheerta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dukaankan kuu muuqda waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Sida kuu muuqdana waxaa taagan nin Kenyaana, weliba koofiyad xiran. Gabadha xilliga uu ninka u imaanayay waxaa caawinaysay oo la joogtay gabadha kale, laakiin nasiib darro gabadhii ayaa halkii ku cidlaynaysa. Ninkaana jaaniskii ayuu kaga faa'iidaysanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu u tilmaamo dukaanka qaybta shishe ugu dambeysa, inuu yidhahdo ha kaa brownkiiga soo qabo, kaa greenkiiga soo qabo, kaa greenkiiga soo qabo, maya oo iska daba wareejiyo. Gabadhii markii uu wareeriyey, ugu dambeynse wuxuu ka faa'iidaystay jaaniskiisii, gabadhiise xatooyo ayuu ku sameeyey. Muxuuse ka qaatay? Bal waa kan muuqaalka oo dhammaystiran. Gabadha siduu u wareerinayo, maankii maskaxda kaga xadayo, u daalinayo, ka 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 ka. Bal waa kan af jooga muuqaalka dhammaystiran, dignin uu ah guud ahaan ganacsatada ayran dabano.
9 p.m. There is no 9 p.m. So why is it Invictus?
Invictus. Invicto ama
Invictus.
This one.
No, the brown one. Or you can bring you. You. How much is it? Ah, there is the brown Invictus there. Leave not the black one, the brown one. Invictus, take this one. Remove this.
That one.
Yeah. Brown one.
Is it not same?
Sorry. Sorry.
It's same.
The other one is black, the other one is brown. I'm calling you, I'm giving you a call. Turn it like this.
Okay, wait.
Oh, we've got a brown one and a black one. Oh, when it reflects, you don't have the brown one.
It's same now. See?
Black.
Not black.
I wanted the brown one.
I think
It's okay. It's okay. Thank you.
Sida kuu muuqata, labada gabdhood ee wada joogay waxaa u yimid ninka Kenyaanka koofiyadda wata.
Labadii gabdhoodna wax dadaal ama dhiifoon ah, taxadar ah kama aysan muuqan ama cabsi ah inuu ninkan wax dhibaata u geysan karo. Waxaa laga yaabaa labada gabdhood inay yihiin dad isyaqaana, aadna isugu dhow, haddana ehel ah. Waxaa laga yaabaa dad ay wada shaqeyn ka dhexayso, haddana waxaad moodaa inay wax dhiifoon ah ama taxadar ah aysan ka muuqan. Gabadhii markii uu ninkaa u yimid kadibna uu weydiiyo alaabihii u baahnaa si uu u mashquuliyo labadoodaba, gabadhii kale wayba iska tegaysaa. Waxaa laga yaabaa inay dukaanka diris ka tahay, waxaa laga yaabaa ehelka inay kamid tahay, waxaa laga yaabaa macaamiisha inay kamid tahay. Laakiin xilliga keliya ee aan laysaga tegin waxay tahay markaad aragto qof noocaas oo kale ah inaad wehliso qofka walaasha ah. Gabadhase waxaa ka hoos baxday waxyaabaha uu ninka weydiinayo inay ka dhigto wax u dhow. Taleefankeedii halkaa cidlada ah ayuu iska yaalaa. Dadaal xumi ayaa sabab u ah gabadha taleefankii laga qaatay. Waayo ninkan markaad aragto inuu kambroonka kuu diray, green kuu diray, hebel kuu diray, waxaa la rabay ugu yaraan bal inuu moodkeedii uu dib usoo noqdo. Laakiin gabadhu waxay gabadh iska daacad ah ee isleh bal ninkan kuu yimid wax ka iibso. Asagana ayadii ayuu hunguriyey, taleefankiina ka qaatay. Ilaahay bedel kheyr qabaa siiyo. Waxaa laga yaabaa taleefan qaaliga inuu yahay, laga yaaba gabadhu inay tahay gabadh dukaan ka shaqaynaysa. Muuqaalka xiga, madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka warbixiyey shaqo la'aanta dalka ka jirta, gaar ahaan da'yarta la tacaalayaan shiidka iyo busaaradda ka jirto iyo xilliga ay bilaabatay, cidda sababta u ah, muxuuse ugu talagalay dhalinyarada. Bal waa kan mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala dalka ayaa muuqaalkaasina la wadaagayay. Wallaahi daawano.
Ay maanta ka cabanayaan dhalinyaro. Maanta ayuu ka hadlayay xilli uu daahfurayay barnaamijka Nyota ee loogu talagalay in dhalinyarada lagu siiyo lacago ay ganacsiyo ay ku furan karaan.
Mtu tu anataka kupigiwa makofi morning evening, anaimbiwa na wamama morning evening, na hakuna kitu anafanya. He has no plan, he has no idea, he has no agenda, he has no program, he has no vision. Watu wanahangaika tu kuimbia huyu mtu left, right, center. Oh, bwana mkubwa, excellency, nani nini. Nasikia viongozi wengine wanaongea tu hapo, oh, vijana nyinyi, tunataka mkuje mtusaidie kupiga watu wengine. Vijana nyinyi, tunataka mkuje mtupigie kura. Vijana nyinyi, young people of Kenya are not voting machines. They also want to know how are they going to change their status.
Haddaba ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa iska riixay eedeymaha ay hawada u mariyaan guud ahaan madaxda siyaasiyiinta, kuwa mucaaradka iyo guud ahaan shacabka Kenyaanka ah, oo ku tilmaamay madaxweynaha inuu yahay mid dhaqaalaha dalka sidaa u qabtay, gebi ahaanba shaqa la'aantana baahsan ee haysa dhalinyarada uu asaga sabab u yahay. Wuxuuna sheegay inay sabab u yihiin dowladihii asaga ka horreeyey. Haddaba madaxweynaha ayaa se ugu dambeyn ku baaqay dhalinyarada shaqa abuurkoodu inuu bilowday, lacagihii ay ku shaqogeli lahaayeen goordhow la guddoonsiin doono. Muuqaalka xiga, qaar ka mid ah dalaaliinta ku nool, hadda qaar ka mid ah dalaaliinta ku nool magaalada Nairobi oo qaati bilaahi laga taagan yahay, hadday ahaan lahayn dadka deegaanka Soomaalida ku nool xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi iyo dadka eheladooda dalka dibaddiisa ka yimaanaya ee guryaha ay kaga raadinayaan. Gabadhan ayaa ka mid ah cunaha uu kala go'an yahay. Aniga ayaa ka mid ah, bal teyde aan dib u dhigtee, bal gabadhan cabashadeeda iyo muuqaalkeedaba aynu daawano.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anoo xinaaqsan, xinaaqsan dee maanta waa ixnaaqsan yahaa. Teeda kale waxaa idin weydiiyey dadkan barokoyaasha ah ee Nairobi joogaan, xaaraamiyaal, xaaraami dhalaa tihiin, waa idin caanaa wallaahi. Walaalayaalo, maxaa idin weydiiyey dee kii aa wacdo horta ku guri been ah soo duubo, guri been intuu soo duubo eegu ku wado, wuxuu ku dhahaa lacag aragti bixi, 2, 5,000, 6,000 oo baraka miyaa la dhahaa bixi. Wuxuu dhahaa haddana arrin, wuxuu dhahaa guriga markuu geena, guriga uu kuu soo duuba ma aha, kirada uu kuu sheega ma aha, beenaa soo saaraysaa, beenaad naga sheegteen. Wax saa idin TikTok dhan wuxuu naga noqda guri la xayisiinaa. Waa raadsanaa, waa waana jabnay. Beenta may naga daysaan. Teeda kale dadka guriga iska leh ee manajeryaasha ka eh ee Nairobi inay guryahan ilii kiray aa rabtaan, ee nimanka xuna wiilashan barokayaasha intaa u dhiibteen Beenta inoo sheegeen ku kasta kaa luuq ugu calaacalayen aboobo beeqaawaay ma heli kara nafha naga baxda de. Ku kasta kuwadan wana waa daba socona, dheg dheg dheg, saa u moodayso inuu guri kuu wado, musqul iyo sariir saa iskaga soo horjeedo. Hadduu laba qol wax dhusuq oo silci ku geena eegoona guri quruxsan oo soo duuba, gurigan saana ku yaalaa, jaama ku yaalaa, juujabiyo ku yaalaa, birkinaaska baqbaq badanaa, barquuqe maala aada MCA maa la qorto. Maxaa sheegaysa adi waryaaya? Waana wareeriseen de. War naga soo dham garbaxa guryadiina hadda kusoo qora luuq, gurigaasa haya, kaasa haya, kaasa haya, neefta nagu dhejinina, waana wareerisan. Wax haddii liga baahdo mana liga helo. Beenaa noo sheegaysan, beenaa noo xayeysiin, beenaa yalayaalaatiin. Muslimka dhicina dadka guryaha iskale ee borokayaasha u dhibteena dhibaa qabtiin. Gurigiin wax loo karaysan la-ana hunguri iyo wax baysaa usoo hormariya. Wax kasta waa lii ogolyahaa, lacag wax waa nii ogolnahaa. Borokaa guriga soo raadi, adoo gurigaada jiifto guri kuu keenay waa kuu ogolna. Waxaa rabta ina adeer wiil Soomaaliyeedoo wax kuu raadi, wax looma diido dee, gabdhihiinaan nahay. Laakiin beenta naga daaya. Markaa luuq wax kugu soo qorno oo message luuqan aan kugu soo qorno ina adeer gacaliya, markaa lambarkaada soo wac ma qabanaysid dee, guriga kugu hayaana leed. Faataaliin baa tiin adig in naagaha dharka xayeysiiyaanba been baa sheegtay. Naago badanoo tuugo dhar xayeysiiyaanna way jira. War xayeysiinta beenta naga daayaa.
Alla ilahe, anigana aan idiin warramo. Maalnimadii shalay ahayd ayaan waxaan baadigoobay dalaal. Toddobaadkii ugu dambeysaba waxaan raadinayay qol iyo fadhi iyo jiko iyo musqul, hadduu ku aali lahayba Bangaani iyo hadduu ku aali lahayba guud ahaan xaafad Islii qaybaheeda kala duwanba. Laakiin ugu dambeyn waxaa igu dhalatay inaan bal TikToka ka raadiyo dalaal guri kiro. Waxaa ii soo baxay mid kamida aanan jeclaysan inaan halkaa magaciisa toos ama TikTokiisa aan idinkula wadaago. Kadibna waxaan gudaha u galay muuqaaladii uu soo geliyey TikTok. Muuqaalkan ayaa ka mida muuqaalkii cajabiyey. Waa qol iyo fadhi guri cusub ah, haddii ahaan lahayd jikadiisa, haddii ahaan lahayd fadhigiisa, haddii ahaan lahayd qolkiisa, dhammaan waa ku qancay. Kaaga darne lacagta la kireynayo waa ay ku qoran tahay oo waa 30,000 oo Kenya money ah. Nambarkii ayaan daf dhahay, hadda waa habeen horo. Kadibna waa wacay, xilli maqribkii lagu dhow yahay ayay ahayd. Waa wacay nin, waxaa iri gurigaas aad soo gelisay ayaan u baahanahay. Markaas ayuu wuxuu ugu yidhi waa diyaar, ee xaggee joogtaa? Waxaan nin Jam Streetaan joogaa, goobteyda ganacsigaan joogaa, ee xaggeen kuugu imaadaa? Markaas wuxuu igu yidhi masaajidka Alhidaaye iigu kaalay, hadda aan kusoo tusay. Waa yahay, mase la socotaa uu yidhi in dalaalka la iska qaata lacag 10,000 oo Kenya shilin. War waa ogolaha iri, gurigaas anaa u baahanay, hadda daa igeyn kartana kuu imaana. Masaajidka agtiisaan tegey, waa wacay, wuu iga qaban waayey, waa ku celiyey, wuu iga qaban waayey. Salaadii maqribkaa soo xaadirtay. Waxaan isiri saacan haddii aad raacda xataa salaada maqribka kaa tegaysay, bal horta ha wicino, salaada waajibka iska gudo. Waa weyse qaatay, waa iska sunnaystay, salaadii maqribkaa la gaaray, waa la dukaday, waan wacay. Waxaa idhi niyow ku aawo? Niyow wuxuu ugu yidhi howlo yaraan ku jiraaye, maad wax yar ii kaadista. Waxaa idhi niyow waddaan taaganahay, nin daan la'aana ma jiro, ani shaqaan kaaga soo tegay, labada shaqana waxaa ii muhiimsanayd bal marka hore inaad guriga soo tusto, laakiin haddaad mashquulsan tahay dhib ma lahan, mar alaala markaad howshaada soo dhammaysato taleefon la hore soo horaan kaaga imaanaa. Waayahu igu yiri. Waxaan ku laabtay shaqada. 2 saac markii la gaaray oo ceshihii la gaarayba ayaan isiri bal wac ninkii, laga yaabay inuu weli mashquulsan yahay. Waa wacay, wuxuu yiri niyow haddaan kusoo wici rabay. Haye, xilli dambana waaye, Bangaani sacaan way dheer tahay, guriga saacan wuu xiran yahay, ninkii mas-uulka waxaa laga yaabaa furihiiba inuu qaatay. Haye, berriyaan kusoo tusaa. Shalay ayaa la gaaray, waagiyaa baryay, 4 saac markii ay soo wacay, wuxuu yiri niyow diyaar ma tahaa? Diyaara ahay. Waa isdiyaariyey. Alhidaaya ma yiri, Alhidaaya le magaalka buu ku yaqaan, adi kaala sheegay. Alhidaayadiyaan tegey. Wacle adi kaala taleefonka qabo, wac ma qabanayo. Shan jeer markaan wacay oo isle allay lehe, marka hadduu kaa qaban waayo bal shaqada iska aad, xilligu kusoo wac arag, ayuu iga qabtay. Wuxuu yiri niyahow waa igu soo raagtay, waa igu soo daahday, dad kalaan waday, waxaan joogaa iskuulka oo Dhoombooska. Markaas waxaa idhi adi gaari maa wadataa? Markaas wuxuu yiri may, ee mooto soo qabso. Waxaa idhi mooto ma soo qabsanayay, anigaa gaari soo qaadanaye, Dhoombooskan kugu imaanaa. Waa baxay, gaarigaan qaatay, meeshaan tegay. Adi kaala wac. Laba jeer, saddex jeer, afaraadaa layga qabtay.
Hay, iskuulka agtiisaan kugu imaanaa. Iskuulka igu yimid, gaariga markaas sidaan u dhaqaajinay ee aan wax yar soconno, hadal ii bilaabay: "Niyow, guriga haddaad ku qanacdo, lacagta kirada deposit waa intaas, waxaa iska bixinaysaa dalaalka lacagtiis." War waa ogaa, taas waa ka wada hadalnay. Lacag 10,000 soo maritid? Haa, diyaara ah, ee guriga igey. Kadib qorshe kale ayuu ii degay. Isla markii wuxuu igu yiri: "Niyow, sheeko kalaa jirto." Haye, sheekada maxay tahay? Inta badan dalaalinta waxay ku magacaabaan wax la yidhaha aragti. Aragtidaasna lacag gaar ah oo macnaha socod socodka ah ayay ku qaataan. Laakiin anaa aragti magac kala, adiga magac kaloo sheegay, ani aragti ma dhaho, magac kalaan dhahaa. Waxaa iri: "Niyow, soo dhawow." Waxaa iri: "Xalaal maali cadiyaa la quutaa. Aniga sababtan waqtigeyga dhan aan adig kugu soo beerdariyay waxay tahay gurigii aad TikTok iga tustay inaad igeyso. Waa laba qol iyo fadhi, I mean boqol iyo qol iyo fadhi. Qol iyo fadhigaasne waa ku qancay. Lacagta 30,000 waayo, ay 10,000 artaa, wax laga sii hadla male. Eniyo haddaad haysan igey. Aniga haddaan guriga aan arka aad igeyso oon ku qanco, waan qaadanayaa, lacagtaadaan ku siinayaa, raggaasna lacagtoodaan siinayaa. Fantashiruu fil ardi, wabilaahi towfiiq, waa la kala baxaa." Nin wuxuu yidhi: "Saas miya? Haa." Nin saas maahan, waa i wada calay xal. Guriga oo TikTok iga tus horta waa gurigan aad arkaysaan. Gurigii uu igeeyeyna waa gabadhii hadalkeeda oo muuqaal ah. Wallaahi been idiinma sheegayo, muuqaalkan waa ka labalabeynaya inaan idinla wadaago, laakiin gabadhan dhacdada ku dhacda kadib waxaan go'aansaday anigana inaan idinla wadaago, waayo boqolaal qof ayaa sidaan lacag looga qaatay. Wuxuu rabay inaa idhaahdo: "Haye, aragtida 1000 shilin, 500 waxay tahay qaado." Kadibna gurigan kuu muuqda ee asaga dhanba dandaraysan oo nadaafad darrada iyo qashinka dhulku yaallo ayuu egeeyey. Wallaahi jarjarta markaas sii fuulaya, dharkan surwaalkan isaga ilaalinaya inuu iga daahir beelaba, wasaqda biyaha balaayada kasoo dhibcaysa meesha. Gurigii ayuu igeeyey, laakiin taladaas iguma soo dhacsaneen inaan muuqaalka soo duubo. Muuqaalka aad arkaysaan, jaranjarta anoo fuulayo ordaya, muuqaalkan idinkeeda kuguma talagelin marka hore, ee waxaan ugu talagalay Caaisha inaan tuso, laakiin gabadhan kadib ayuu igu dhashay inaan muuqaalkan idinla wadaago. Haddaan ogaan lahaa laakiin si wacan oo saafi ah ayaan idinkula wadaagi lahaa. Qolkiyaa soo haray, qol oo sidii sambuuska u samaysan oo kale maaragtay, aan dariishada ka fiiri. Waxaa kan waxba yaa furne, niyow talama hayside, saana adig kuma fiicnee, dadkana ulagoysmay ku tahay. Niyahow, bal guri ka dhaam haddaad soo hesho. Anoo iska furfurayo ayaan sidii kusoo tegay. Marka waa dhaqan ay leeyihiin qaar ka mida dadku, ma wada xumo. Dad waxaa jira xalaal quudata ah, guriga ka run sheega, laakiin dadku qaar ayaa waxay yidhaahdaanba guryahan aad arkaysaan ee muuqaalada lasoo duubaba in ay ka tahay keliya views wax lagu raadinayo. Annaga waxaa maanka naga galay views, weliba qaabdarro ayaan u raadinaynaa oo dadkii ayaan la goynaynaa. Laga yaabo dad safar ka yimid inay qaybi ka yihiin. Adiguse weli dalaal guri inta ka aragtay ee aad TikToka kadibna WhatsApp ugu share garaysay kana rabaa inta tiri, mid kale ma lagu geeyo. Aragtidaada iyo wixii aad kala kulantaba iyo wixii lacaga uu kaa xaday amba kaa dhacayba, qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga, cunugan yarkaa ee kuu muuqda hamoodin inuu dhintay, waa uu nool yahay, laakiin meed wax ma dhahmo. Hooyadii ayaa geysay daycare, naag shaqaalaha haysay ayaa looga tagay. Hooyadii waxay wiilkeedii u tagtay 12 saac oo maqribnimo. Waa hurday, wuu yaalaaba, wuu suuxsan yahay. Xataa markii ay qabatay ma ahan cunug. Cunuga qofka hadduu si kastuu hurday, xataa markii la toosiyo indhuhu kala qaadaa, qaarkood way sasaan, qaarkood way cararaan. Xataa ilmaha qaaraa la kici karin, hurdo weyn hadday kacaan xataa aad moodeyso inay cararayaan. Cunugan wuu iska yaalaaba, wax attention ma lahan, wax cabsiya ma lahan, wuu yaalaa. Hooyadii cunugeedii iska soo xambaaratay, gurigii ayay keentay. Muuqaalkan xilli ay duubayso waa 8 saac oo habeennimo. Cunugii max waa kici waaye. Waxay rabtay casho inay siisa, ma kacayo. War uujiyay rabtay mashaari inay siisa, wuu kici waaye. Caanay rabtay inay siisa, wuu kici. Si kasta hadday yeesho, wuu iska yaalaa. Ilaa ay hadda waxaa laga yaaban yahay wax cunugaas yar la siiyey. Bal waa kan sida ay wax u dhaceen, hooyada ayaa inoo sharaxayso. Bal muuqaalkeeda ayanu daawan.
Ngai majirani, aka katoto kangu kameshida daycare leo. Nilikapeleka 6, nikakaendea 6, nikapata kamelala. Kukabeba ile kukaweka kwa mgongo, hata hakuna eti kustuka. Tumekuja, nimejaribu kukapea hata supper before kalale, nakawekea kanatoa usingizi, yani usingizi Gai, hadi nashtuka. Sasa ni saa 8 na nimejaribu kukamsha hata kakule at least kitu kidogo. Gai, kwani wamama wa daycare huwa wanatupea nini watoto walai? 'Cause sijapenda. Sahii mtoto amelala from nilimwendea nikampata amelala. Nimekuja nimejaribu hata kumpatia uji amekataa. Sai bado kanalala tu. Nimejaribu kukaamsha kamekataa. Najaribu hata kukaekea chakula kwa mdomo at least kanakataa. Gai, hao mama wa daycare wanapatia nini watoto wetu walai? Huwa wanapea nini watoto walai? Mimi hata nisipeleke wangu tena, afadhali nimpeleke ushago akaishi na mamangu, kwa sababu sasa utapeleka hii mtoto ukute amelala, ndo huyo aamuki. Na vile mtoto wangu ni kierere, alalangi, eh? Akilala ni mara moja, after that minute ndo huyo ameamka. Lakini sasa amelala from nilimpata kwa dakika 6 amelala, nikambeba, hata vile unamkuzanga nastuka, hakuna, ni usingizi tu. Guys, what wrong? Ama nikaweke kwa maji baridi.
Haddaba qaar ka mid ah naagaha shaqaalaha, ama daycare ha joogto ama gurigaaga ha joogtee, si ilmahaaga ay isaga mashquuliso, qaarkood waxay siiyaan daawooyinka hurdada. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay siiyaan waxyaaba maanka dooriya, adigana aad mushaar kusii bixiso, cunugaaga maskixiyan iyo caafimaad ahaanba ay saameyn ku yeelato waxyaabahaas maanka dooriya. Ilaa ay hadda hooyadan waxay garan weyday cunugeeda wix la siiyey, waxayna go'aan ku gaartay intii halkaa ku naqan lahayd, weliba cunugeeda caafimaadkiisa ay halis gelin lahayd, inay u geyso hooyadeed oo baadiye joogta. Waxay tiri kaliya waxaa iga dhim cunuga inaan biyo qabow ku gudiyo ama wejiga kaga shubo. Si kasta hadday yeesho uu kici waayo. Dhacdadan waxay saameyn ku yeelan kartaa hooyo walba oo caruurteeda shaqo ka aada, naagaha shaqaalahana kaga taga. Fadlan, haddii lama huraan noqoto, ehelkaaga qof ka mid ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo muslimad ah ee dareemi karta xanuunka cunugaaga, weliba kuu koolkoolinaysa ayaad heli kartaaye raadso. Haddii kale cunugaaga waxaad u imaanaysaa dhanga dhanga naqday, laga yaabee maskixiyan xataa inay saameyn ku yeelato mustaqbalka cunugaas. Waxaa la yidhi dibiga qal wiishaa quusatee. Wacdi iyo waano muuqaalkan ha kaga filnaado, ama dhiga leer u duleelo lahaw ama dhaga laab u duleelo. Halkaa ayaan kusoo fiiriya guud ahaan muuqaaladii aan kugu talagala maanta. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigantada ka kocsano walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Kaliya waxaa inooga dhiman 40,000 oo nyaaw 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 eh. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe, haddaad hore noola joogtayna nagu caawi kaliya muuqaalka inaad like noo saarto oo share tiraahdo, si guud ahaan muuqaalka inuu gaaro saaxiib adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.